Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada Caawiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkana kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta oo maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey. Baarlamaanka maamulka Puntland oo ansixiyey wasiiro uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo midka xilka ka degay oo maanta si wadajir ah u kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda xilgaarsiinta ah. Ciidamada Danab oo howlgallo ka fuliyey deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudaha wadanka Mareykanka waxaa laga helay meydadka ku dhowaad 50 qof gawaari dhexdooda. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa. Markana u diyaargarowa daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaan idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeega Dhamays.
Adeega dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeega Dhamays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido. Hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhamays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhamays waa dhegta afka iyo farahu yiisu ku daali.
Oo la hubaa.
Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeega Dhamays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilaabna dhegeystayaal, munaasabad kooban oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kula wareegay Xamse Cabdi Barre, waxaana xilkaasi wareejiyay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii xilka ka degay ee Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku baaqay in la baaro dhacdooyinkii daliilka ahaa ee dalka ka dhacay muddadii uu xafiiska joogay isaga, waxaana codsigaas u jeeday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay xusi doonto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maadaama dalkan xaalado khatar uu ka bixiyey.
Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii hore haddaan dhaho waxaan ka cabsanayaa inuu yidhaha derbi baa igu soo dumay. Marka ra-iisul wasaaraheenna, xubnaha Golaha Shacabka ee halkan fadhiya, Aqalka Sare, golaha wasiirada, inta kale, cid walba magaca iyo maamuuska ay meeshaan ku fadhido, dhammaantiin ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha kala duwan ee xafiiska golaha ra-iisul wasaaraha. Runtii ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handle gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa.
Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yaree uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Marka waxaan aaminsanahay in uu mukhlis ahaa oo ikhlaas iyo allabari iyo dadaal inuu uga soo gudbay marxaladdaas dhibka badan ee qodxaha badnayd ee runtii aan aada uga wada cabsanayna kulligeen. Isaga iyo tiimamkii la shaqeeyey iyo odayaashii marka dambe majaraha u qabtay labada aqal runtii iyo saraakiishii amniga iyo dhammaan intii ka shaqaynaysay waanu mahad celinaynaa. Waxaad dalka ka soo gudbiseen marxalad aada u adag oo xusuus runtii ciddii ka naxaysa dalkan xusuus ku reebaysa mararka qaarkood sidii dadkeennu ay u niyad jabsanaayeen iyo sidii ay halista u gashay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalidu ma xusuus badna. Markuu wuxuu saa u dhammaado dadku waa isku wada miduun. Kii dadka eber ka dhigay oo laayey iyo kii dadka badbaadiyey 2 bilood kadib isku midun bay noqonayaan. Adduunkana sidaas kama jirto. Qofku wuxuu leeyahay sijilli iyo document lagu yaqaanuu leeyahay qofku iyo record. Waxaan rajaynayaa, mudan ra-iisul wasaare, in markan Soomaalida xusuusteedu ay yar dheeraan doonto oo laga xusuusnaan doono. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumaddan intay jirto in aan dadka ku xusuusino marar badan.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ansixiyay xubno golo wasiiraha uu magacaabay madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 10aad ee kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Maamulka Puntland. Fadhigani maanta ayaa waxaa goobjoog ahaa 49 xildhibaan oo ajandaha ahaa ansaxinta mas-uuliyiintan u baahnaa xasaanadsiinta Golaha Wakiilada Maamulka Puntland, sida uu qabo qodobka 64aad farqada 16aad ee dastuurka maamulka Puntland iyo qodobka 3aad farqadiisa 10aad ee xoor hoosaadka Golaha Wakiilada Maamulka Puntland. Kadib markii ay xildhibaanada ay dhegeysteen taariikhdooda, waxaa cod gacantaag ah ugu codeeyey ogol 48 xildhibaan, diidmo hal cod, kaasi oo xildhibaanada ayaa xasaanad siiyey wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowlayaal, kuwaasi oo dhammaantood noqonaya 24, waxaana ay bedelayaan mas-uuliyiinta xilkaasi hayay balse ka mid noqday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii xilka ka degay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre maanta waxay si wadajir ah u kormeereen xarunta cusub ee xukuumaddu ku shaqeyn doonto, iyadoo halkaasina uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya si rasmi ah ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, walaalkay qaaliga ah, waxaa maanta farxad ii ah in aan kugu soo wareejiyey xarunta cusub ee golaha wasiirada oo labadii sano u dambeysay dhismuhu ka socday oo haddana heer gabagaba ay marayso. Waxaan jeclahay inaad iga guddoontid maantay oo ah maalintii xil wareejinta, anigana ay tahay maalintii shaqadii ugu dambeysay, laakiin xafladdii ay dib ay hadhow inoo tahay, laakiin hadda ay hordhacay tahay inaan kugu wareejiyo xarunta golaha wasiirada cusub. Ra-iisul Wasaare, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku shaqaysid, halkaana kugu soo booqdo iyadoo shaqaynayso hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Soo dhowow.
Ra-iisul Wasaare, waa mahadsan tahay. Waa xarun runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan, isla markaana u diyaarsan in xukuumaddu ku shaqayso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Qatar ee walaalaha nahay oo dhistay. Waxaanan runtii mashaariic badan oo kale oo ay dhistayna waa jiraan, waa ognahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in ay dhammaystiraan mashaariic kale oo fara badanna waa ka rajaynaynaa. Way mahadsan yihiin.
Runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan muhiimka ah ee waddankii iyo dowladnimadii lagu soo celinayo waan u mahad celinayaa. Saraakiisha ciidamada amniga ee runtii sugay, suurtogeliyey in mashruuca intan leeg halkan laga dhiso oo waqti dhow aan la iman karin, runtii aad iyo aad baa iyagana u mahadsan yihiin. Ilaahay iidankiisa, annaga waxaa naga go'an, mudane ra-iisul wasaare, inaan marka ugu horreysa ee la dhammaystiro hawshan waxyaabaha ka dhidhiman inay soo degto xukuumaddu. Aniguna waan soo degaya ilahay idankiisa, meeshan aad igu imaan doontaa ilahay idankiisa. Aad aad umahadsan.
Wafdigu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Marka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Ibraahim Cali Aadan Najax. Ibraahim waxa uu sheegay in magaalada Marka dhowaan uu ka furmi doono shir loogaga hadlayo adkeynta isku xirnaanta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Mudan wasiir, adiga wafdigaaga waxaa farxad noo ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan isagoo isku duuban, heer degmo iyo heer gobolba, inaan kugu soo dhoweyno degmada Markacadey, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, ahna caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad na soo gaarto maanta. Sidaas la mid ah waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano taladaada iyo tusaalahaaga si aan horay ugu sii wadno shaqada aan wakiilku u nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kaleba, inaan u qabanno shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolkaba waxay diyaar u yihiin taladaada iyo awaamiirtaada inay dhegaystaan. Sidaas si la mid ah annagoo ajiibeyna shirkii adiga aad iclaamisay oo ahaa in guddoomiyaasha heer gobol, heer degmo ay isugu yimaadaan xarunta gobolka, diyaar ayaan ku nahay, waan joognaa si aan u qaadano aqoon kororsi iyo siminaarkii aada ugu talagashay inaan ku hogaamino dadka iyo deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool. Si guud ahaana gobolka xaaladiisa way degan tahay, wax dhibaato ah kama jiraan marka laga reebo kooxaha nabaddiidka ah oo runtii shacabkan go'doomiyey iyo abaaro ka jira gobolka oo saameyn ku yeeshay shacabka qaybahooda kala duwan. Degmooyinka gobolka meelo kala duwan ayaad insha Allahu tacaala intaad degmadan joogtid aad tegi doontaa, waxaadna kula kulmi doontaa dad shacab ah oo abaartu ay soo saameysay oo u baahan garab istaag dowladeed u baahan.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan oo ammaanka lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo shalay la wareegay deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen howlgallo kala duwan. Ciidamada ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay dhammaan xaafadaha deegaanka Ceelbaraf, waxaana ciidamada la sheegay inay galayeen oo baaritaano ay ku sameynayeen guryaha dadka shacabka ay degan yihiin. Dadka deegaanka Ceelbaraf qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada badi ay goobayeen agab laga qaatay xerada ciidamada Burundi xilli ay ka baxayeen markii Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar, sidoo kalena ciidamada ay howlgal ka sameynayeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Ceelbaraf. Saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab weli wax faahfaahin kama bixin howlgalkaas, hase yeeshee waxaa la sheegay in weli ay halkaasi ay ka wadaan howlgal iyo dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama meel aan saas uga fogeyn deegaanka Ceelbaraf ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda dalka oo ku aadan arrimaha maaliyadda ee dalka. Ikhri Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan muhiim ah oo ku saabsan akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda 2022. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hortagay baarlamaanka Golaha Shacabka, iyadoona su'aalo laga weydiiyay arrimaha ku aadan miisaaniyadda dowladda.
Joogin warqadda meesha loogu saxiixay, aniga dembi ma saarayo maaliyadda, laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa, annaga ha noola ku soo noqdo, dib ha loogu laabto baarlamaanka, dembigooda ha qaata. Laakiin waxaan ognahay, wasiirow, laba baarlamaanoo sidaan oo kale u fadhiya meel ay ku heshiiyeen 18-kii Oo aan wada ansixinay 19-kii, meel aan ku wada ansixinay ma jirin. That means ma jiro wax la ansixiyey oo naga gudbay. Warqad laydiin saxiixay, qofka idiin saxiixay waa inay Soomaalidu midkeeda intuu soo istaagto lasoo caddeeyo. Taa intaasaa uga baxaya. Guddoomiyaha aqalka sarena aad iyo aad baa uga mahadcelinaya. Midda agaasimaha uu hadda ka hadlaayay oo uu leeyahay akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ayaa la maray, akhrintii saddexaad intay ku dambaysay, agaasimo?
Xildhibaanada ayuu kaga warbixiyay arrimaha miisaaniyadda, waxaana intuu baarlamaanka ka hor hadlayay uu carabka ku dhuftay inay sanadkii hore ay wasaaraddiisa sameysay xisaab xir, taasi oo xildhibaanada qaar ay su'aalo geliyeen. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in aysan jirin xisaab xir ku maqan wasaaradda maaliyadda, isagoona ku eedeeyay baarlamaankii hore in aysan sameynin xisaab xir. Sidoo kale xildhibaanada ayaa wasiirka weydiiyay su'aalo kale oo muhiim ah oo ku aadan arrimaha maaliyadda iyo sidii ay wasaaraddiisu u maareysay intuu xafiiska fadhiyay. Waxa uuna Wasiir Beyle ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen, kuwaas oo qaarkood ahaa kuwo aad u xasaasi ah.
Badan baa siraajii tiimkiisa kulligaa ku jiray ayna soo weydiiyeen su-aashii jawaabteeda baan ahayd. Waa mahadsantihiin meel kasoo shaqeeyeen. Now waan ka hadli karnaa maxaa markaa baarlamaanka jooga soo waaya. Waa sheeko kale, waa sheeko kale. Taasi waa kii ku xigay. Kii ku xigay waxa weeye 19-kii, kii 19aad bishii afraad 30-keedii ayuu aniga iga tegey. Qaanuunkaa kaa qasbaya ma waxaa loo malaynayaa tolob tolob waxaa loo malaynaya.
Kulankan maanta oo diiradda lagu saarayay akhrinta labaad ee miisaaniyadda ayaa hore xildhibaanada lagu wargeliyay inay soo xaadiraan, waxaana haatan xarunta ku sugan dhammaan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad.
Intaasi waxaa ahayn qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka. Haddii eegno gudaha wadanka Mareykanka, waxaa laga helay meydadka ku dhowaad 50 qof gawaari dhexdooda. Ku dhowaad 46 qof ayaa meydadkooda laga helay gaari nooca xamuulka qaadaha. Ugu yaraan 46 qof ee la rumaysan yahay inay yihiin dad muhaajiriin ah ayaa meydadkooda laga dhex helay gaar waa markaasi gaar ahaan gaari nooca xamuulka qaadaha duleedka magaalada San Antonio ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Sarkaal ka tirsan shaqaalaha debdemiska ayaa sheegay in 16 qof oo kale ay ku jiraan afar caruur ah ayaa sidoo kale isbitaalka hadda loola cararay. Dadkii ka badbaaday dhacdadan ayaa waxaa aada u kululaa jirkooda, waxaana ka muuqatay daal badan. San Antonio oo 250 kilomitir u jirta xuduudda Mexico ayaa ah wadda ay dadka soo galootiga ah aada u isticmaalaan. Guud ahaan waa inageynta warkii caalamka Hiiraanweyn. Warkan kiisa nabadgelyo.